Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa.
Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Ardayey, kusoo dhawaada waxbarashadeena fogaan darsiga ay taabagelinaysa Wasaaradda Waxbarashada Soomaaliyeed, maadadeena ganacsiga, fasalka koowaad. Ardayey, maanta cashirkeena wuxuu ku saabsan yahay hordhaca daraasada cilmiga ganacsiga. Waxaan ku guda jirnaa unitkeeni koowaad, Business Ethics and Social Responsibility. Waxaa noo bilaabanaya unitkeeni koowaad aan weli ku guda jirnaa ee barashada cilmiga ganacsiga. Waxaan kaga sii jirnaa maanta waxaa noo bilaabanaya cashirkeenii saddexaad ee unitka oo loo yaqaano Business Ethics and Social Responsibility. Waxaan rabaa marka cashirka intaanan gelin inaan waxyar faahfaahina aan ka dhiibto waxyaabaha uu ku saabsan yahay cashirkeena. Waxaan rabaa marka laba qeybood uu ka kooban yahay, wax loo yaqaano business ethics and social responsibility. Okay, business ethics maxaa la lahaa? Ereyga ethics waa erey akhlaaqiyaad, akhlaaqiyaadka ku saabsan ama akhlaaqda. Erey waxa waaye Latin ah waaye, asliyan erey Latin ka imaada waaye ethics. Ethos erey la dhahayo ka imaaday. Marka waa wuxuu ku saabsan yahay akhlaaqda, yani ganacsiga inuu ku saleysan yahay nidaam akhlaaq ku saleysan. Yani ganacsiga lama rabo in faa'iidadii loo raadiyo si yani anshaxa ka baxsan. Muhiimadda waa anshax inuu ku saleysan yahay ganacsiga. Marka business ethics waa qaybtaas, wuxuu ku saabsan yahay qayb oo anshax ah. Qaybta kale oo cashirkeena ka kooban yahay waxaa waaye social responsibility. Bulshada, ganacsiga marka la rabo inay shirkadda ay sameyneyso, bulshada in ay dareento in ay kaa saaran tahay mas-uuliyad. Tusaale, shirkad ganacsi aad tahay, maadaama shirkad ganacsi aad tahay, only inaad number ka fiirsato oo faa'iido le kali ka fiirsato ma ahan hab nidaamiyan oo caalamiyan oo hab ansaxa ma ahan. Sidoo kale waxaa laga rabaa shirkadaas in ay bulshada ceelal u qado, inay u qado masaajiddo, inay u sameyso, in ay u sameyso wax loo yaqaano dadka curyaamiinta oo kaleeto inay shaqaaleysiiso, dadka laga tira badan yahay inay kaalmeyso, almost bulshada in ay wax u qabato, xilliyada abaaraha jiraan in shirkadda ka qayb qaadato, ee bulshada ay u naxariisto. So marka laba qeybood oo cashir ka kooban yahay: qeyb akhlaaqiyaadka businesska ku saabsan ama ganacsiga akhlaaqiyaadkiisa, iyo qeyb ku saabsan in shirkadda ay dareento ama ganacsiga ay shirkadda sameynaysa ay dareento bulshada in ay ka saaran tahay wax loo yaqaano mas-uuliyad inay ka saaran tahay, oo bulshadii haddii waxyaabo baahiyo ay qabato ama xilliyad baahi ay jirto ama ceelal u qodo, masaajiddo u sameyso, ama ay u sameyso waxyaabo badan oo dadka curyaamiinta oo kale ay shaqaaleysiiso. Okay, marka qaybtaas waxaan rabay hordhac yar inoo ahayd, maadaama cashirka gudihiisa aan u soconno, inaan faham guud aan ka qaadano. Okay, business ethics and social responsibility, qaybtan waa waxyar oo hordhaca. Any business organization waa business organization waaye, including non-profit organizationada. Laba u kala qaybsamaan: kuwo profit raadiya oo faa'iido doon ah iyo kuwo non profit ah. Okay, has to manage employees' ethical behavior. Shirkadda marka organization ka ahaato mid profit ah ama mid non profit ah, waa inay maareyn kartaa shaqaalaheeda, employeeskeeda, hab ethical behavior. Akhlaaqiyaadka shaqaalaha waa in ay maareysaa. Shirkadda ha ahaato mid faa'iido doon ah ama mid aan faa'iido doon aan ahayn ha ahaato, waa in ay maareyn kartaa shaqaalaheeda hab anshax ay u dhaqmaan and participants in the organization's overall operations. Not only employees, shaqaalaha keli ma ahan, anyone oo participant ka ah organizationka aan mushaarakeeya, ka qayb qaata, haddii rabaan ha ahaadaan ownerska ha ahaadaan, haddii rabaan shareholderska ahaadaan, all cid walba oo ku shaqo leh businesskaas ama organizationkaas waa inay u dhaqantaa ethical behavior, hab akhlaaqiyaad ku dhisan. The ethical conduct of employees creates, Haddii organizationka u dhaqmaan hab anshax ah, wuxuu abuurayaa a culture of trust, in la is aamino, and respect, la is xushmeeyo, that makes, taasoo ka dhigaysa a business productive. Yani businesska haddii uu businesska u dhaqmo mid anshax ah, waxaa abuurmanaya culturekii in la is aamino, in la is xushmeeyo, taasoo ka dhigaysa organizationka mid productive ah. Okay, therefore, haddii marka waxaasoo dhan dhacaan, waxaa dhacayso oo organizationkii uu sameeyo hab anshax ah, cultural trust ayaa dhacayso, in la is aamino. Waxaa dhacayso respect, in la isxushmeeyo. Haddii la isxushmeeyo, organizationka wuxuu noqonayaa marka business productive ayuu noqonayaa, waa businesskaas wax soo saarkiisa aada u fiicnaanaa. Therefore, business ethics is principles, waa mabaadi, and standards, xeerar, that determine, noo goynaya, acceptable conduct, yani wax yani la qaadan karo, acceptable conduct, yani akhlaaqiyan waxaan dadka in markaa wax ku sameyso ama business ay sameeyaan in ay aqbali karaan ficilkaas aad sameyso hadduu yahay anshax. Hadduu anshax darro yahana lama aqbalayo. Business organizations, marka organizationada businesska, meanwhile, saas darteed, social responsibility is the obligation to maximize the positive impact and minimize the adverse effects on society. Haddii aan qaybta hore soo darisnay wax loo yaqaano business ethics, meanwhile hadda waxaan rabnaa marka inaan darisno wax loo yaqaano social responsibility. Social responsibility waa kana, waa is the obligation to maximize the positive impact and minimize the adverse effects on society. Yani social responsibility waxa waaye waa waajibaad saaran bulshada in ay minimize gareyso wax loo yaqaano, in ay minimize gareyso waxyaabaha dhaca keeni kara adverse effects, negative, waxyaabaha negativeka inay yareysaa la rabaa, ayna maximize gareyso, ay badiso waxyaabaha positive-ka ah. This is waa positive, waxyaabaha positive-ka ah in ay maximize gareyso. Marka sida hore usoo sheegna waaye, bulshada waxaa la rabaa in ay shirkadda u dhimriso, ceelal u qado, masaajido u qado, masaajido u sameyso, sorry, sidoo kaleeto in ay u sameyso dadka curyaamiinta shaqo abuur inay u sameyso. Marka shirkadaas camal waa shirkad bulshadii u naxeysa oo aan only ka fiirsanaynin numberkeeda iyo profitkeeda only aan ka fiirsanaynin. Shirkadda noocaas waxay qaadi kartaa marka bulshada, waxay ka qaadi kartaa mas'uuliyadday ka qaadi kartaa, way maximize garaynaysaa positive impactiga imaanayo ayay, wixii waa iijaabiyaadka ama oo wanaagsan ayay sameysaa, maximize garaysaa, ay kordhisaa, wayna minimize garaysaa oo yareysaa waxyaabaha caqabadaha saameynta bulshada ka dhalan karta. Marka waxaan rabaa key termska inaan barano, waxyaabaha ereyada ugu muhiimsan. Waxaan soo baranay ethics. Ethics waxaan dhahnay is a set of values. Ethics is a set of values, customs and traditions that are agreed upon by members of any group. By members of any group. Okay. Ethics waxaa waaye waa waxyaabo la aaminsan yahay. Horena waa u sheegnay ereyga waa akhlaaqiyaad waaye. Waa waxyaabaha la aaminsan yahay, caadooyin, traditions, waxyaabihii hore qadiimiga ah, that are agreed upon, la isku raacay, by members of any group. Memberska any group ama bulsho uun ayaa waxay isku raacaysaa waxaan inay akhlaaq yihiin. Haddii bulshada u aragto waxaan inay akhlaaq yihiin, it's akhlaaq. So marka haddii waxaan ay yihiin akhlaaq darro oo bulshada isku raacdo, akhlaaq darro. Marka waa arki doonaa waxaan ethicska maxaa base u ah. Almost waxaa oo base u ah religionka iyo cultureka, waxyaabahaasaa base u ah. Anaga waxyaabaha akhlaaqiyaadka noo ah diinteennana wayna faraysaa, waxyaabaha aan akhlaaqda lahayn, akhlaaq darrada ahna, diinteena naga reebaysaa. So marka almost ethicska waxaa base u ah Religionkii iyo culturekii, waxyaabahaasa base u ah. Okay, values maxay tahay marka? Are the norms, waa shuruucyadii, and standards, xeerarkii, that enable, ku ogolaanaya, individuals, shakhsiyaadkii, to distinguish, inay kala saaraan, between right and wrong. Values waa waxyaaba qofka uu qiimeeyo. Tusaale, anaga bulsho muslinaan nahay, hilib doofaara ma cunno. So marka diinteena xaaraan ka dhigaysa. So marka valuegeena markii loo fiiriyo, in hilib doofaara ma laga ganacsan karo Muqdisho la keeno ama dhulka Soomaaliya ee meesha rabta ahaatee la keeno, lagama ganacsan karo, sababtoo ah diinteena ayaa xaaraantilmeynaysa. So marka valuegeena markii loo fiiriyo, waa wrong in aad ka ganacsatid ama isticmaashid hilib doofaar. So marka values waa waxa uu bulshada ay qiimeeyaan oo normsna u ah, xeerar u ah. Marka are the norms and standards that enable individuals to distinguish between right and wrong. Waxyaabaha qofka shuruuciisa iyo xeerar u degsan, qof shakhsiyaadka uu ku kala saari karo maxaa saxsan, maxaa qaldan. Mar walbana qofka wuxuu qiimeeyaa wax uu u arko inay saxsan yihiin. Mar walba wuxuu yacni aada u liidaa oo aadna u daneynin waxyaabaha uu arko inay qaldan yihiin. Okay, business ethics muxuu yahay marka? Business ethics is set of moral principles. Ethics is a set of moral almost wuxuu la macno yahay ethics waa akhlaaqiyaada la xiriira, waa waxyaabo la xiriira akhlaaqiyaadka, principles, mabaadi'da, that distinguishes, noo kala saaraya, what's right from what is wrong, yani wixii saxsan iyo wixii qaldan inuu kala saaro. The term ethics is closely related, ereyga ethics wuxuu inta badan la xiriiraa, in the Holy Quran, inta badan Qur-aanka lagu sheegay, waa khuluq oo ah akhlaaqiyaadka, waxyaabaha la xiriira Qur-aanka lagu sheegay. According to our Islam religion, markii loo fiiriyo diinteena Islaamka, the ethical value places the highest in human life. Yani akhlaaqda waxay ka taagan tahay diinteena Islaamka martaba caaliya ama makaan oo aad u sareysa ayay ka taagan tahay khuluqa ama akhlaaqiyaadka. Marka waxaan rabaa activitygan, arday, waxaan rabnaa, waxaan galnay qaybtii activityyada, maadaama aan soo baranay cashiro badan oo xagga ku saabsan ethicska, waxyaaba aan kasoo fahanay, sidoo kale aan kasoo fahanay business ama social responsibilityga, mas-uuliyadda ka saaran ganacsiga. Waxaan rabnaa qaybtan inaan su-aalo iska weydiino activity ah. Comment a history or an event that has an ethical. Bal iswareysta oo comment ka bixiya, sheeko iskaga sheekeeya, ama event haddii tahay dhacdo dhacday oo ku saleysan an ethical business of working, yani habka akhlaaqiyaadka ku saleysan businesska, business shaqeynayo, negatively or positively. Yani businessyada aa aragtiin ka sheekaysta, history ka sameeya, event ka sameeya in ay yihiin businessyadaas kuwo ka qora ama kasoo comment gareeya inay waxyaaba akhlaaqiyaada ku dhaqmayaan iyo inayna ku dhaqmayn, haddii rabto ahaato negative ahaato ama positive ahaato. This based on what is happening in your village. Inta badan waxaa ku saleysaa waxa yani meesha aad degan tahay ka dhacaya, villageka aad degan tahay, institutionska ku yaala deegaankaaga ama degmadaada, businessyaa ku yaala, siday u shaqeeyaan, bal wax nooga soo comment garee ama kasoo qor, or from our contemporary life, ama noloshan casriga ah wixii aad ku aragtay wax kasoo dheh oo xag ethical ah. Ha ahaadaan waxyaabahaas aad ka comment gareynaysid negative ha ahaadaan ama positive ha ahaadaan. Marka waxay ka mid tahay, ardayay, qaybtii activity-ga. Okay, key terms ayaa rabnaa, ereyada ugu muhiimsan. There are difference between ethics and value. Way kala duwan yihiin akhlaaqiyaad iyo maxaa la lahaa iyo ethics. Ethics is set of values. Ethics waxaa waaye waxyaabo la xiriira akhlaaqiyaadka. And also customs, caadooyinkii, traditions, waxyaabihii hore oo qadiimiga ah, that are agreed upon, laisku raacay, by individuals, shakhsiyaadkii, in a group. Meanwhile, okay, qaybtaas hore wuxuu ahaa ethics ayuu ahaa. Values maxaa la lahaa marka?
Value are the rules and standards, xeerarkii waaye iyo shuruucdii, that enable, noo ogolaanaya, individuals, shakhsiyaadka, to distinguish, inay kala saaraan, between right and wrong, maxaa saxsan, maxaa qaldan. Marka arday, key termskan waxaan ku baranay inaan kala saarno ethics iyo values, maxaa la kala dhahaa. Okay, maadaama maanta aan kasoo sheekeynayna ethics, why ethics is important? Horta akhlaaqiyaadka maxay muhiim u tahay? Ethics is a requirement for human life. Waxay muhiim u tahay bini aadanka ayay muhiim u tahay. It's our means of deciding a course of action. Waa kaas. Yani ethicska waxay muhiim u tahay wax walba oo aan sameynayno oo ficil ah waxay ku xiran tahay akhlaaqiyaad. Tusaale, haddii aad ficil sameyso, ficilkii wuxuu noqon karaa laba mid: wax saxsan ama wax qaldan. So haddii wax qaldan aad sameyso, bulshadii way kula yaabaysaa. Haddaa wax saxaan sameyso, bulshadii way ku dhiirigelinaysaa. So marka that's why marka every action aad sameynayso ayuu go'aaminaya. Marka yaa go'aaminayo? Akhlaaqiyaadkaaga ayaa go'aaminaya. Ethicska involves all organizations. Organizationska waa looga hadlaa. Tusaale, dhakhtarka markii la leeyahay, waa inuu qaab dhakhtarka inuu akhlaaqiyaad inuu leeyahay, qofka macalinka akhlaaqiyaad waa inuu leeyahay, ardaydii akhlaaq waa inay leeyihiin. In ethics, IT-da oo kaleeto waa qaabka wax uu isticmaalayo computerka iyo waxyaabahaas akhlaaq ku salaysan yahay. Marka akhlaaqda ama akhlaaqiyaadka any field way ku jirtaa oo muhiimay u tahay. Okay, sources of ethics in business organizations. Maadaama aan baranay akhlaaqiyaadka, akhlaaqda horta inaan wanaajino akhlaaqdeena ama aan xumeyno, intee masdar u ah oo horta akhlaaqda aan ka helnaa? Marka meelaha masaadirta u ah ama ilaha u ah oo akhlaaqda nooga imaato way badan yihiin. Waxaa first u ah religion, diinta. Yani qofka diinta uu aaminsan yahay, percentageka ugu badan diinta ayay uga imaaneysaa inuu qofkan habku akhlaaqiyaadkiisa u dhaqmaayo. Familkiisii waa meeshuu kusoo barbaarayay, iskuulkii waa goobtii wax kusoo baranayay, macalinkiisii wax kasoo baranaya, ardaydii wax kasoo baranaya, education systemkii, nidaamka waxbarasho, meedii, warbaahintii, lawgii, shuruucdii, government regulations, xeerarkii dowladda. Marka ardayay, all these qodobadan waxay noo ahaayeen sourceska ama ilaha oo ka imaado meelaha aan ka baran karno akhlaaqiyaadka. Okay, ardayay, weli waa noo sii socotaa sourceskii meelaha uu ka baranayay qofka akhlaaqiyaadka. Waxaa kaloo ka mid ahaa community, bulshada uu la nool yahay, valueskii, waxyaabaha uu qiimeeyo, custom and culture, caadada iyo dhaqanka. Okay, ardayay, qaybtan waa activity 1.2 alif. Marka studentska waa inay iskala qaybiyaan, groups isku qaybiyaan. Group kastana waa inuu soo fiiriyaa xeerka Somali codeka. Yani waddan walba wuxuu leeyahay code uu leeyahay, xeer dhaqameed uu leeyahay. Waxaa inaa report garaysaa waxyaabaha ugu muhiimsan ee ethicska aa kusoo aragtay, waxyaabaha ethicska oo Soomaaliya xeerarkeeda aa kusoo aragtay in aad ka discuss garaysaan ayaa la rabaa. Marka ardayay, activitygan wuxuu ahaa inaad iska qaybisaan xeerarka Soomaaliya, aad soo fiirisaan adaabta, code of conduct ama xeerka ta'diibinta ama adaabta ah ku salaysan ee Soomaaliya uu leeyahay. Report ka soo diyaariya waxyaabaha ethicska ku jira oo akhlaaqiyaadka ah, soo report gareeya, kasoo dooda. Arday, aada u mahadsantihiin. Cashirkeena intaas noogu egyahay. Waa mahadsantihiin.